Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ilaalada u ahaa Axmed Madoobe intooda badan xalay ayay dooni ka raaceen Kismaayo, iyaga oo gaaray Raaskabooni. Xasan Ciraaqi ayaa soo dhoweeyey. Waxaan idin haynaa xog arrinkan la xiriirto. Ciidamadii dhowaan isku dhiibay ciidamada dowladda ee Raaskambooni ku sugan Axmed Madoobe u diray dagaalka ayaa Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Howlgallo culculus oo ka soconaya xadka Galguduud iyo Shabeelle Dhexe ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya barnaamijkeena. Waxaan idiin soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqa ka dhanka Axmed Madoobe ee Jubbaland ka soconaya, muxuu ka shabahaa ahlu sunnadii joogtay Galmudug ee laga adkaaday? Xog arrinkan la xiriirto iyo falanqeyn ayaan idiin soo gudbi doonaa. Lafta Gareen iyo Qoorqoor si rasmi ah ayay ugu biireen xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UDP ama loo garan ogyahay Damul Jadiid. Xogahaas ayaan falanqeyn doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena, ha hilmaamin, si shargaree oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowna daawadayaal, magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka waa xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo isdiidan, kuwa oo looga soo horjeeda iscaana shubkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ku qabtay doorasho keligiis ahayd, islamarkaana uu kaga dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland 5ta sane ee soo socoto. Arrintan waxaa si adag u diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo tilmaamay in marnaba aysan aqbali doonin natiijada ka soo baxda doorashada halkaa ka dhacaysa. Intaa kadib dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin isxigxigay oo ciidamo ay ku geynaysay deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose oo hadda dhaqdhaqaaqa ugu weyn uu ka soconayo ee ka dhanka Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa u muuqata mid markaasi looga gol leeyahay in Axmed Madoobe awoodiisa siyaasadeed lagu lumiyo ama lagu wiiqo. Ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa xalay toole ka baxay magaalada Kismaayo iyaga oo raacay doomo. Arrintanna waxaa ka shaqeeyay, sida ila xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, taliyaha lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Khaalid Cabdulaahi Cumar, kaas oo horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha gaarka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladdu ciidamada ay geysay Badhaadhe ayaa ah kuwo si gaara u tababaran oo isbishal Gorgor ah, waana ciidan loo diyaariyey in ay ka hortagaan damaca guracan ee Axmed Madoobe. Kismaayo saaka waxa ay kuwa bariisatay weji kale oo ah in markaasi ciidamadii halkaa joogay Axmed Madoobe intooda badan la waayey. Siyaasiyiin mucaarad ah oo ku sugan Jubbaland ayaa hadda ambaqaadaya tallaabooyin u muuqda in la aas-aasayo kacdoon lagu diidan yahay qorshaha Axmed Madoobe, waxaana Kismaayo looga dhawaaqayaa saacadaha fooda inagu soo hayaan ciidamo loogu magac daray Badbaadada Jubbaland oo la mid noqon doono ciidamadii Badbaado Qaran ee kol hore beeniyey damicii iyo qorshihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku doonayay in xukunka muddo 2 sano oo horleh uu kusii haysto, balse ciidamada Badbaado Qaran ayaa iska hor istaagay oo diiday qorshahaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda wajahaya culaysadii waaweyn oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa xilkasa ayaa leh war culus. Ciidamada madaxtooyada Jubbaland ayaa xalay doon laga saaray xeebta Kismaayo iyaga oo ku wajahan goobaha ay joogaan ciidamada qaranka. Waa ay diideen ciidamada Jubbaland in laga horkeeno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha Xasan Ciraaqi ayaa lagu ammaanayaa hawshan oo ah taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, ka oo xilal kala duwan ka soo qabtay deegaanada Jubbaland. Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee Jubbaland iyo deegaano kale oo khawaariijtu in muddo ay ku dhuumaaleysanaysay ayay ciidamadan u gol leeyihiin in ay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan si markaasi looga xuleeyo haraadiga kooxaha khawaariijta ee Shabaab, kaa oo Axmed Maxamed Islaan Axmed lagu eedeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey in wax horumar ah aanu ka samayn dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee markaasi ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ku xididaystay, sida ila xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin, si shargare oo saaxiibada alla wadaag.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey in ay ku biireen xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UDP lagu magacaabo. Xisbiga UDP ee uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda sameynayaa saaxiibo siyaasadeed oo sal adag, kuwaas oo qayb ka ah madaxda maamulada. Ujeedooyinka rasmiga ah ee laga leeyahay arrintan ayaa waxa ay tahay in la helo xisbi siyaasadeed hal adag, islamarkaana ku dhiiran kara in gacanta uu ku hayo dhammaan ismaamulada dalka ka jira oo markaasi ay iyaga hoos imaanayaan. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda kuwa waqti badan gelinaya islamarkaana ku bixinaya juhdi xoogan sidii looga adkaan lahaa mucaaradkooda oo hadda gabagaba ay marayaan waqti xileedkooda. Xisbiga UDP ee uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diyaarsan in uu ku loolamo doorashada nagu soo aadan, taas oo ay qorsheynayaan in ay noqoto doorasho qof iyo cod ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hami weyn yahay. Awoodda in loo celiyo shacabka ayaa lagu ballamay, waxaana arrintan iska diidan keliya laba hogaamiye oo ah hogaamiyaha isku caanashubay Kismaayo ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo saddexda hogaamiye ee kale way ogol yihiin oo waxa ay la safan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiyada siyaasadda ayaa la filayaa in ay noqdaan ilaa iyo saddex xisbi ama xisbiyo furan, kuwa oo ka qayb qaata doorashooyinka dalka ka dhacaya. Sida ila xilkas ah ay xaqiijiyeenna, waxaa ugu awood weynaan doono xisbiga UDP ee uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Howlgallo culculus oo ka dhana kooxda khawaarijta Shabaab ayaa ka soconaya deegaana dhaca gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta nuxurka wararka u xaqiijiyey in howlgallo isdaba joog ah oo ka dhana kooxaha khawaarijta ee Shabaab ay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin hoos taga Galcad, Ceeldheer iyo Ruunirgood oo kala ah Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Tan iyo markii la magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa is soo tarayay howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab, kuwaas oo muddadii xukunka uu ka maqnaa gaabis ku jiray, fursad fiicanna siiyey kooxaha Shabaab, kuwa oo ah in markaasi ay ku helaan fursad ay dib u kabasho kaga sameyn karaan aagga hore ee dagaalka. Daawadee, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Ammaana Allah.